أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suuratu Saba. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee min suurati Saba. Qaala Allahu tacaala: qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalardi qul illaah wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Allah subxana wa tacala wuxuu inooga soo warramay dadkii Ilaahay cid aan ahayn wax la wadaajiyey ama Ilaahay cid keyrkiisa la wadaajiyey inaanay wax intifaaca helaynin, oo waxa Ilaahay lala wadaajiyey inaanay Ilaahay mulki la lahayn, inaanay mulki lahayn wax mulki oo iyaga u gaara, miday Ilaahay kula shuraaka yihiinna inaanu jirin, shaqaale iyo caawinna inaanay Ilaahay u haynin, shafaaco iyo ergana inaanay Alle agtiisa ka anfacayn ciduu Ilaahay u idmo mooyaane. Sidoo kale Alle subxana wa tacaala wuxuu ka warramay malaha weyn ee caliga ee sarreeya, Rabbi subxaanahu wa tacaala alcaliy alkabiir, ee malaa'igtu argagaxayso marka uu hadlayo ee hadlo, malaa'igtu ay argagaxayso ee wada suuxayso, ee markay argagaxa laga siibo ay odhanayaan: maada qaala rabbukum? Allaha haybadiisa iyo cadamada laga haybeysanayay iyo sida weynaantiisu taa tahay, Rabbigaas in la caabudo ayaa Allahaasaa mudan oo keligii cibaado la siiyo. Qul man yarzuqukum min asamaawaati waalard. Halkan Alle subxana wa tacaala wuxuu keenayaa adilo kale oo inuu khalqiga isagu la gaar yahay tilmaamaya, iyo sidoo kale tilmaamaya inuu Alle cibaadada la gaar yahay, sida uu Alle risiqa uu la gaar yahay ee cir iyo dhul isaga cid aan ahayn wax ka irsaaqin, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cid la wadaagtaa cibaadadan aanay u jirin. Qul waxaad ku tidhaahdaa: man yarzuqukum, man keebaa yarzuqukum idinka irsaaqa, min asamaawaati cirarka, waalardi iyo dhulka. Cirarka yaa idinka irsaaqa iyo dhulka? Yaa roobka cirka ka soo di'iya? Yaa dhulka geedaha ka soo saara? Yaa risiqa arlada idinku daadiyey oo arlada idiin dhigay? Yaa cirka idinka soo qadara irsaaqadda? Qul waxaad ku tidhaahdaa: Allaahu, Alle. Hadday iyagu hadlaanoo dee jawaabaan, ila waa garanayaane, dee waa dhan tahay hawshu. Haddii kalena adigu jawaabba oo ha ka sugine, qul illaahu waa Allah dheh. Waa jawaab aan la mucaaradi karin oo iyana aanay diidi karin, mucaaradi karin, waxba ka soo celin karin. Wa innaa iyaakum, wa innaa annaga, aw iyaakum ama idinka, lacalaa hudan ayaa hanuun dushii ku sugan, aw ama fii dalaalin mubiinin baadinimo cad ku sugan. Marka halkan baabu lafi wanashri weeyaanoo, yani axadu min alfariiqayni mubtil walaakharu muxiq, labadana la kala siinaya. Labada fariiqood midkood baa lacalaa hudan ku sugan, ka kalena aw fii dalaalin mubiin. Marka midna baadinimuu ku sugan yahay, midna waa xaq buu ku sugan yahay. Marka halkaas marka macnaheedu ma aha inaan shakisannahaye, annaga ayaa xujadii idinku oognay, tawxiidka daliiladiisii caddaynay oo idin hoga tusaalaynay, marka oo idin caddaynay waxaad ku jirtaana shirkiya inuu baatil yahay. Taa marka macnaheedu farkufiiqidu ma baahnee, wuu iska cad yahay cidda xaqa ku sugan ee lacalaa hudan ku sugan inay annaga tahay, waa iska caddahay. Saasaa loo leeyahay laba ma jire e labadoonuba xaq kuma wada sugnaan karne e midkeenna xaq buu ku sugan yahay, midna baatil buu ku sugan yahay. Annagu markaa daliilo iyo caddaymaanu u keennay waxaad ku jirtaa inuu baatil yahay, sidaa daraaddeed annaga xaqi ku taagan, saasay noqonaysaa. Isluubka laftiisa qaabkan ah, wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan, iyada lafteedu waxay tahay qofka in caqli ahaan looga shaqaysiiyo oo caqligiisa uu ka shaqaysiiyo, la yhahdo bal labadeena mid baa xaq ku taagan ee si caadiya u fekero, bal keligaa intaad fekerto soo saar kuu yahay, si uu xaqa u garto. Marka qul laa tus'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tacmaluun, si marka arrintii loo sii xaqiijiyo oo dee inay baadinimo ku sugan yihiin, halkana beri noqoshaa la bilaaba. Qul waxaad ku tidhaahdaa: laa tus'aluuna laydin weydiin maayo, camaa waxa ajramnaa aanu dembaabnay, walaa nus'alu annagana lana weydiin maayo, camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Marka annaguna idinka hawshiina nooma taal, idinkana hawsheedu idinma taal. Marka ha ku mashquulin qofowna, ha ku mashquulin maxay qofka kale hawshiisa iyo baadinimo inuu ku sugan yahay caddee iyo waxa ha ku mashquuline, xaqa saad u heli lahayd naftaada ka fikir adigoon hawe raacayn, waayo meel baa jirta dadka lagu xisaabinayo cid walba waxay samaysay. Qul waxaad tidhaahdaa: yajmacu waxaa kulminaya, baynanaa dhexdeenna, rabbunaa rabbigeen baa kulminaya, uma dabeedna yaftaxu wuu kala furayaa, Baynanaa dhexdeenna, bilxaqi xaq buu ku kala saarayaa. Wa huwa alle alfataaxu, allaha wax kala fure, wax kala saaro weeye, alcaliimu, allaha cilmiga badan weye. Marka halkaas macnaheedu waxa weeyaan, annagu waxaanu dembaabnayna laydin weydiin maayo, idinku waxaad samaysaan lana weydiin maayo. Labadeenna qolaba meel baa laynagu kulminaya oo Rabbi baynu la kulmaynaa, kadibna Rabbi bayna kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Marka waxba yaynaan ku mashquulina waxaan Rabbi la hortegayno, idinkuna ka shaqeeya, annaguna aan ka shaqayno. Sidaa daraaddeed xaqa aynu Rabbi la hortagno oo baatilka aynu ka tagno. Saas bay aayaadku u dhigan yihiin. Allah markaa fataax ah, alcaliim, alle wax kala saarid badan oo cilmi badan, oo Alle subxana wataala wuu kala xukumaya dadki, wuu kala saaraya. Xukunkiisuna uma baahna aan ka fiirsada iyo dib halo cadaymaha loo keeno iyo waktiga hala dheereeyo, midna uma baahnee. Alcaliim weeye, alle xogagaala weeye, wax walba og. Sidaa daraaddeed garsoorkiisa iyo xaqa kala saaridda cidda is haysaa waxa uu kala saarayaa xaq iyo cilmi Alle subxana wa tacaala uu og yahay wey. Waxaa kaloo halkaa ka soo baxday dee berinimo, in laga beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisaba, oo qof qul antum fain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmaluu wa ana bari'u mima tacmaluun. Beri baynu kala nahay. Marka haddaad diideen xaqii, anuguna sideedaan u shaqaysanaya, idinkuna beri baad ka tihin waxaan samaynayo. Kala dhaqaaqnay. Marka qul aruuniya aladiina alxaqtum bihi shurakaaa kalaa bal huwa allahu alcaziizu alxakiim. Qul waxaad ku tidhaahdaa aruunii, aruuniya itusa, aladiina kuwii itusa, alxaqtum aada haleeshiiseen, bihi alle, shurakaa'a shuraka xaalay yihiin, kuway xaalay shuraka yihiin waad shuraka ka dhigteen itusa. Kalla, ka jooga, ma jiraan wax shuraka ah oo alle shariig la ahi maba jiraanba. Bal iska daaya, huwa alle allahu alle weeye, alcasiizu allaha haalibka ahay cid walba ka adag weeye, alxakiimu allaha fal suuban wey, allaha cize lehe wax walba ka adag ee xakiimka ah ee ficilkiisa iyo sharcigiisa iyo qadarkiisa iyo amarkiisuba iyo qowlkiisuba uu xakiim iyo xikmad ku dhisan yahay wey. Halkaana waxaa la bushiyey shirkiba shurakaba inay jirto. Yani waxaanad shuraka ku sheegaysaan balkeena. Cid kastoo aad Ilaahay shurakuu leeyahay markaad leedihiin, cid kastoo aad tidhahdaan hebel baa shariig la ah, shariig lama aha, waa la caddaynaya inaan shariig la ahayn. Marka shurakaba ma jirto. Oo aayad marka halkaas waxay la mid noqonaysaa wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa'a, kuwa Ilaahay sokadiisa caabudaya shuraka ma raacayaan, in yatabicuuna ila dan, danni bay raacayaane shuraka ma raacayaan, waayo shurakaba ma jirto wey, oo Ilahay shurakaba ma leh. Mar haddaan shurakaba jirin, waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan wey. Kalla, Ilahay wax shariig u ah iyo wax nadiir u ah iyo wax cadiil u ah midna maba jiraba. Marka qul aruunii, waxaad tidhaahdaa aruuniya itusa, aladiina kuwa alxaqtum aad haleeshiiseen, bihi alle, shurakaa'a xaalay shuraka yihiin, waxaad tidhahdeen waxbay la wadaagaan ama shuraka weeye, keena bal, maba jiraane, laba soo heli maaye. Qul atucallimuuna allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Cir iyo dhul waxaanu ku ogeyn miad alla uga warramaysaan? Cir iyo dhul shariig laga soo heli maayo Ilahay wax la wadaaga. Kalla, arrinku saas maaha, ka jooga, bal iska daaye, huwa isagu allahu alle weeye, alcasiizu allaha qaalibka ah, alxakiimu allaha xakiimka ah fal suuban wey. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu caddaynayaa oo ammaanayaa nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii tawxiidkii lasoo sugay oo shahaadateynka qeybtii hore soo caddaatay, qeybtii labaad oo shahaadatu ana Maxamedan rasuulullah baa la caddaynaya, kadibna qiyaamihii iyo bacthigii ay diidayeen baa ka dambeeya oo iyana lasii caddaynaya. Wamaa arsalnaaka kumaanu dirin ilaa kaafatan linnaasi, dadka dhammaantood mooyaane, bashiiran xaalaad tahay mid bushaaraynaya, wa nadiiran xaal aad tahay mid digaya. Walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Oo dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bashiir wey, wax kasta oo bushaare lagu mutaysanayuu sheegaya, asbaabta bushaaraduu sheegaya, cidda loo bushaaraynaya waa mu'miniinta, tilmaamahooda iyo sifaadkooduu sheegaya, iyo waxa loogu bushaaraynayo janno ah. Sidoo kale waa nadiiro, wuu digayaa cidda loo digayo, cidda lunsan iyo gaaladii weeye, tilmaamahoodu tilmaamaya, waxyaabaha ay digniinta ku mutayseen buu sheegaya, meesha ka horeysa iyo waxa looga digayana wuu caddaynaya. Marka waa diintii oo dhan weeye, bashiiran wanadiiran. Cidda loo dirayna waa ayo? Kaafatan linnaas, dadkao dhan wey. Laakiin dad badani garan maayaanoo Ilaahay inay cilmigaa iyo aqoontaa qaataanna uma soo jeedaan, way iska dhegatirayaan. Waana ammaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu bashiir iyo nadiir yahay, khalqigoo dhanna loo soo diray. Oo Alle subxana wa tacaala wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Marka tabaaraka aladii nazla alfurqaana Calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Marka khalqiga oo dhan baa loo soo diray. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam markii xadiis saxiixa ku lahaa, bucistu ila alaswadi waalaxmar. Xadiis kale, wa kana anabiyu yubcathu ilaa qowmih khaasatan wabucistu ila annaasi caama. Markuu tilmaamayay shan baa laysiiyey ambiyadii hore aan la siin, waxaa ka mid ah dadka oo dhan baa la ii diray, nebiyadana qowmamkooda keliya baa loo diri jiray. Marka waa sharaf wey nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu sharfay, xilkaa loo weyneeyeyoo khalqiga oo dhan baa loo diray. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Marka Alle markuu yihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu garan maayaan, oo dad badan baan hawshaas garasho u lahaynoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa, waxyaabaha rasuulnimadiisa tilmaamaya, howlahaas uma daadegayaan, ma eegayaan. Rasuulka loogu talagalay caalamka dhan inuu u digo, tilmaamo waaweyn oo cadcad oo lagu garanayo ayuu leeyahay dabcan wataa. Marka taa lafteeda uma fiirsanayaan oo ma garanayaan. Allah subxaana wa tacaala marka taasuu kasii hadlaya, dadka aan waxba garanayn maxay odhanayaan? Waa kan wayaquuluuna, waxay odhanayaan dadkaa badankooda aan waxba garanayn, mataa haada alwacdu, waa goorma yaboohani, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Marka waa caqli xumo. Waa goorma digniintani? Macnaheed waxa weeye sheeg xilliga digniintu dhacayso haddaad run sheegayso. Haddaad run sheegayso, waa goorma digniintu? Hadalkaasina hadal caqli ka soo baxay maba ahaba, sababtoo haddii cidi inoo timaado, hadduu qof diga ah yimaado, yidhahdo cadowgii aad ka baqaysa in halkan joogay, hee, waa idinku waaberiisanaya, waa soo dhaqaaqay hadduu yidhahdo, wuu soo socday, waa soo dhaqaaqay cadowgii hadduu yidhahdo, ka warran qofkii digniinta loo sheegay? Ma inuu tabaabushaystaa oo markiiba ka digtoonaado oo inta masaafada uu kusoo gaari karo uu qiyaasto oo uu hore u shaqaysto, oo aaga hadduu uga baxayo, hadduu difaac xidhanayo, hadduu si kala samaynayo, yani hawl sameeyo, mise waa inuu yidhahdo adigu ii sheeg goorta uu imanayo haddaad run sheegayso? Anigu goortu ku imanaya maxaa ka garanaya? Waxaaba dhici karaa inuu dhexda ka noqdaba, inuu walaaco iskaba joogaba. Waxaa dhici karta inuu soo degdego ka soo horeeyaba xilliga lagu qiyaasayo. Waxaa dhici karta inuu meel dhexe degaba oo marba tallaabo soo qaado ayaama soo socdo. Marka ma goortu imanaya muhim maaha, laakiin waxaa muhim ah in digniinta la qaato. Marka qofka yidhahda haddaadan sheegin goorta uu cadowgu igu soo beegan yahay, waxba digniintaada waxba kama jiraan, been baad sheegaysaa, macnaa caqli qofkaasi ma isticmaalin, oo macnaa caadi ahaan baynu garanaynaa inuu caqli xumo yahay. Marka iyagu maxay yidhahdeen? Digniintu waa goorma? Haddaad run sheegayso. Marka haddaad run sheegayso, waktigiisa sheeg. Taa macneed waxa haddaad wakti sheegin, waxaad sheegaysa waxa kama jiraan. Marka wakti bay ku xidheen in digniin wakti laga la dalbadona, yidhahdo waktigee bay dhacaysa ama waktigee baa colku noo imanaya. Waxaasi wax caqliya maahee. Muhiimaddu waxa weeye xogta hadday kusoo gaadho dhilada ah, waa inaad deg deg uga tabaabushaysato, taasaa caqliya. Alla waa jawaabay: qul, waxaad ku tidhaahdaa, lakum, waxaad leedihiin, miicaadu yowmin, maalin ballankii baad leedihiin. Maalin buu ku jaan go-an yahay. Laa tastaakhiruuna, ka dib dhici maysaan, canhu, xaggiisa, saacatan, saacad, walaa tastaqdimuuna, kana soo hordhici maysaan. Macnaa kamana soo horeynayo waktiga, kamana dib dhacayo. Wakti go-an buu leeyahy, lakin waktiga Ilaahay baa haya subxana wa tacaala. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud, yowma yaأti laa takalamu nafsu ila biidnih, faminhum shaqiyun wasaciid. Wa qaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayh. Allah subxana wa tacala halkan wuxuu ka warramayaa madax adaygooda iyo weliba sayda madax adayga ugu sii dheeraynayaan oo aanay xaqii ugu soo jeesanayn. Waxaasoo adila iyo waxaasoo xujaja loo keenay waa kuwan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, lan nu'mina, ma rumayn doono, bi haada alqur'aani, qur'aankan ma rumayn doono, walaa biladii, kitaabkiina ma rumayn doono, bayna yadayhi, isaga ka horreeyey. Oo dee halkaas kitaab ka horreeyana muxuu yahay? Markii hore waxay odhan jireen, bal Maxamed waxaad sheegayso kutubtii hore iyo bal dadkii kitaabadii hore baanu u noqonaynaa laga eegaya. Marka markii kitaabadii hore la ogaaday inay nebiga sheegayaan iyo tilmaamihiisana, waxay bilaabeen inay madax adaygooda qaataan oo yidhahdaan, kana aad la timina ma rumaynayno, kii ka horreeyeyna xataa hadduu ku sheego yidhahda Maxamed baa sax ah oo rasuula, ma rumayn doono, walaa biladii bayna yadayh. Marka waa israar iyo madax adayg meeshii ugu dambeysay wey. Tahdiid ba marka looga jawaabaya. Marda qofku madax adaygo, dee ciqaab mooye wax kale ma laha. Dood way ka tagtay, dood iyo xujo tusid iyo caqli celin iyo dhaaftay. Marka hadda madax adayg iyo go'aan bay bixinayaan. Alle wuxuu yihi: walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakti addaalimuuna, kuwa daalimuunta ah Ilaahay subxana wa tacala xaqiisii dulmiyey ee shirkiga ku dhacay iyo gaalnimada, mawquufuuna, ay yihiin kuwa la taagay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa kuwa la taagay ay yihiin, yarjicu, uu u celinayo, bacduhum, barhkood, ilaa bacdin, barhka kale, alqowla, hadalka, oo hadalka isku celcelinayaan. Macnaa dood iyo muran baa dhex maraya.
Yaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwa istudcifuu la taag daraystay, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan istakbaruu iskibriyey, lowlaa antum haddaydan idinku jirin lakunnaa waxaanu ahaan lahayn mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeya. Marka halkaas dee catow iyo cataab baa imanayo oo marka Ilaahay las hortaago ee ay arkaan xaaladdu inay adag tahay, markaas bay kuwii la taag daraystay baa qaylinaya oo waxay isleeyihiin, waxay rabaan bal inay cadaabka iskaga moosaan oo ay ku baxsadaan kuwan iskibriyey. Marse kuwanaana lumiyey, haddaydaan idinku joogin oo idinku aydan waxaan noo horseedin, lakunnaa mu'miniin, mu'miniin baanu ahaan lahayn. Marka anagu dhib maanaan geysane, mu'miniin baanu ahaan lahayne, cilladdu waa xaggiina, idinka hala idin cadaabo, saasay uga jeedaan. Qaala markaa dadku dee waa hogaamiyeyaal iyo dad shacab oo raaciye ah. Marka kuwii madaxda ahaa bay saa ku odhanayaan ee hogaamiyayaasha u ahaa. Marka waana shacabkii iyo dadkii ducafada ahaa ka hadlaya. Qolada kale way isdifaacayaan, maxkamad Ilahay baa la hortaagan yahay. Marka waa inay isdifaacaan oo iyaguna cadaabka iska balfiyaan, yidhahdaan anagu cadaabkiina sabab uma nihin. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu iskibriyey, liladiina kuwii istudcifuu la taag daraystay waxay ku yidhaahdeen, anaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka awdnay can ilhudaa hanuunka xaggiisa bacda id jaa'akum markuu idin yimi kadib. Markuu hanuunku idin yimi ma annagaa idinka awdnay? Ma annagaa iska kiin hortaagnay? Yani ma jirto wey. Annagaa intaan hanuunka idin yimi idinka hortaagnay? Istifhaam inkaara wey, ay inkirayaan, waxba kama jiraan. Ma annagaa idinka awdnay? Ma annagaa jidka iska kiin hortaagnay? Bal kuntum mujrimiin, bal iska daaya, kuntum waxaad ahaydeen mujrimiina, dembiilayaal baad ahaydeen. War waxaan madax adayga iyo gaalnimada iyo kufriga idinka idinku jirtay, burhaantii iyo xujajkii waad aragteen, daliiladii waa idiin yimaadeen, kadibna idinkaa khilaafay hadalkii aanu idiin yeedhnay, waa iska kaaya raacdeen mooyaane. Anagu dee idimaanaan khasbin, dhib idimaanaan geysan, ciidan iyo awood idinkumaanaan qasbin, waa idin yeedhnay. Idinkaa rasuulladu wixii ay la yimaadeen shahwadiina ka doortay, idinkaa wixii naftiinu doonaysa raacay, idinkaa khaldanaa. Bal kuntum mujrimiin, saasay ugu jawaabeen. Qoladii kalena waa kuwan. Marka waxay rabaan markaa inay dembiga kusoo celiyaan, kusoo fadhiisiyaan. Wa qaala aladiina istudcifuu, wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii istudcifuu la taag daraystay ee daba socdayaasha ahaa, liladiina kuwii istakbaruu iskibriyey waxay ku yidhaahdeen, bal iska daaye inaydaan na luminoo jidka naga awdine, makruleyli dhagarta habeenkii iyo wannahaari maalintii buu ahaa. Yani tamkuruunana makra alleyli wannahaar, waxaadna dhagrayseen habeen iyo maalin dhagartood. Id wakti ta'muruunanaa aadna amrayseen an nakfura inaan ku gaalowno billaahi Ilaahay inaan ku gaalowno, wanajcala inaanu u yeelno lahu alle andaadan cid aanu la sinno oo shabiih ama mathiil u ah aanu u samayno. Marka halkaas bay leeyihiin, habeen iyo maalin baad nagu wadeen dhagarta, oo maalin iyo habeenba waxaad noo qurxinayseen baatilkaad noo qurxinayseen, ilaahyada iyo waxaanaad noo qurxinayseen, xaqa ayaad noo fool xumaynayseen oo rasuulladaad noo fool xumaynayseen oo kitaabadii iyo diintaad naga jeedinayseen. Markaa dad shaqaynayey baad ahaydeen oo hawsha ku jiraye, ma aydaan ahayn dad waxa weeye iska fadhiyey, ma aydaan ahayne la socda wey. Saas marka waxay leeyihiin, bal makru leyli dhagarta habeenkii iyo wanahaari maalintii, shirqool habeennimo iyo mid maalinimoba waad nagu wadeen. Id wakti ta'muruunanaa aadna amrayseen an nakfura billaahi inaan alle ku gaalowno, oo kufriga aad noo qurxinayseen oo noo wanwanaajinayseen, wanajcala aanu u yeelno lahu isaga andaadan cid la siman, oo andaadda iyo shirkiga aad wax fiican nooga dhigayseen, wixii rasuulladu la yimaadeenna aad foolxumo noo foolxumaynayseen. Hawshaa idinkaa nagu dhiirigeli, halkaa idinkaana geliyey. Waasaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab. Allah subxana wa tacala halka marka wuxuu tilmaamayaa dooddaas inaanay waxba tarin, ma anfacayso, dood caqiima wey oo kan iskibriyeyna dembi kaga dhici maayo, dadka wuxuu u geystay iyo hogaamiyenimadiisii waa lagu qaadaya. Kuwan la taag daraystayna iyagana cid kalaana lumisay laga yeeli maaye, ijraamkoodi iyo dembigoodi waa lagu qaadaya. Labada qoloo marka cadaab bay gelayaan. Mar haddii cadaab la wada gelayo, qof kastaa bixasabihi intuu laakaa u gelayo, ka hogaamiyaha ahay cadaab hogaamiye gelayo, ka matbuuca taabica ahay taabic cadaabkii gelayo, waxba tari mayso markaa doodani. Alle marka wuxu uhi wa asaruu, markay cadaabkii arkeen wey waata, wa asaruu waxay qarsadeen qoomamo iyo shallayto, lamaa markii ra'aw ay arkeen alcadaaba cadaabka markay arkeen indhaha saareen, shalleeto iyo qoomamo bay hoos u qarsadeen. Oo maxay u qarsanayaan? Waxay u qarsanayaan bal yaydaan fadeexadoobin oo ha qaylinina, inkasta oo hadhowba ay xiliyo kale qaylinayaan oo odhanayaan Ay wixii yaa weylatana maa li hada alkitaab, yaa weylana. Marka marar badan oo kale ay qaylinayaan oo dee qowmada iyo shalleetada ay ku dhawaaqayaan oo ku hadlayaan. Lakiin hadda waxaa la leeyahay wa asaruu, waxay qarsadeen, annadaamata, qoomamo ayay qarsadeen iyo shalleeto. Dhammaan kuwii madaxda ahaa iyo kuwii la raacay labaduba halkaasay qoomamo iyo shalleeto qarsadeen. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, alaqlaala, aqlaal, xadhkaha dhuunta ku xidhan, fii acnaaqi aladiina, kuwii qoorahooda, kafaruu, gaaloobay. Oo qilliga waxaa la yihahdaa xadhigga gacanta iyo dhuunta la isku xidho. Markaasaa gacmahooda iyo dhuuntooda inta la isku xidho baa aqlaashaas iyo xadhkahaas ayaanu qoorta u gelinay. Marka Alle dee qoortii buu sheegay. Mar haddii qoorta la sheego, gacmuhuna waa kuugu hoos jiraan, oo dee qilliga baa qoor iyo gacan isu haya. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, alaqlaala, xadhkaha qoorta iyo gacmaha isku xidhaa, fii acnaaqi aladiina, kuwii qoorahoodii, kafaruu, gaaloobay. Waa la xidhay. Hal yujzawna, miyaa lagu abaalmarinayaa, ilaa maa kaanuu, wixii ay ahaayeen mooyaane, yacmaluuna, kuwa shaqeeya. Yani waxay shaqeeyeen wax kale miyaa lagu abaalmarinaya? Dulmi ma yaallo Alle agtiisa subxaana wa tacaala. Mar kastoo cadaab iyo ciqaab la tilmaamo, Alle wuxuu raaciyaa sababta loo cadaabayo iyo sababta loo ciqaabayo oo waxay iyagu geysteen. Hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun, miyaa lagu abaalmarinayaa wixii ay ahaayeen kuwa shaqeeye mooy wax kale? May, waxay shaqaysteen iyo dembigoodii unbaa lagu qaaday oo lagu abaalmarinaya wey. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa bima ursiltum bihi kaafiruun. Alle wuxuu ley wamaa arsalnaa, maanu dirin. Halka nebigiisa ayuu Alle subxana wa tacala sabir siinaya, wuxuuna u tilmaamaya inuu ambiyadii hore ku daydo, dhibkaasna ambiyadii hore ay la kulmeen oo la beeniyey. Alle wuxuu yihi wamaa arsalnaa, maanu dirin, fii qaryatin, qaryo dhexdeeda maanu dirin, min nadiirin, cid u digta, rasuul digniin wada qolo umaanu dirin, ilaa haddaanu u dirnay, qaala, waxay yidhaahdeen, mutrafuuhaa, kuwoodii loo nimceeyey oo barwaaqada iyo nimcada la siiyo madaxda ah, innaa anagu bimaa wixii ursiltum laydinla soo diray bihi isaga kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu nahay. Saasay yidhahdeen. Marka had iyo goor qolada madaxda ah way iskibriyaan oo iyagaa diinta ka hor yimaada oo rasuullada yidhahda waxaa laydinla soo diray waa ku gaalownay. Xataa inay hubsadaan oo bal waxa lala soo diray waxay yihiin ay baadhaan ma samaynayaan. Mutrafuuntana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ulinicmati waalxushmati waltharwati walriyaasa, kuwa u saaxiibka nimcada iyo barwaaqada haysta iyo xushmadda iyo hantida iyo madaxnimada iyo haybadda, dadka hogaamiyaasha u ah, kuwaas baa had iyo goor ka hor yimaada, iyo jabaabirada waaweyne, ru'uusuhum fi shar, kuwaas wey halkaasay ku hogaamiyaan. Waaya ilaa wamaa arsalnaa fii qaryatin, qarya umaanu dirin, min nadiirin, cid u digtaa, rasuul umaanu dirin iyo nebi, ilaa haddaanu u dirna, qaala mutrafuuhaa, kuwooda loo nimceeyey waxay dhahayeen oo dhihi jireen, oo nebi kasta weeyaane, inaa anagu bimaa waxa ursiltum laydinla soo diray bihi isaga kaafiruuna, waa ku gaalownay. Saasay odhan jireen oo af cad ah oo ay ambiyada kaga hor imanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan, xagga xoolaha, wa awlaadan, iyo xagga ubadka annagaa badan, wamaa naxnu anagu ma nihin bimucadabiina, kuwa la cadaabayo. Halkanna gaaladu shubho kaloo ay keeneen weeye oo ay leeyihiin, markay sidan oo kale ka hadlayaan, waxay leeyihiin xagga hantida iyo awlaadda annagaa badan. Yaana siiyey awlaadda iyo hantida? Ilahay baana siiyey. Muxuu nagu siiyey? Inaan mudan nahay oo arrintaas soo dhoweyn iyo sharfid buu noo siiyey iyo karaama aan agtiisa ku leenahay. Markaa laysa soo saari maayo. Haddiiba ay dhacdo oo laysa soo saarana, wamaa naxnu bimucadabiin, kuwa la cadaabaya ma nihin. Markaa lafteeda dee janno iyo meelo fiican baa lana geynayaayo, annagu xagga fiican, waayo Alla waana jecel yahayo, maadaama hanti iyo madaxnimo iyo maal iyo awlaad ba Alla uuna siiyey subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weeye inuuna sharfayo oo na jecel yahay. Haddii marka laysa soo saaro oo qiyaamaha la sheegaya uu yimaado, annagu waxaanu nahay kuwa sharfanayaasha ah, wamaa naxnu bimucadabiin, kuwa la cadaabaya ma nihin, saasay leeyihin. Marka waxay daliil ka dhigteen xoolaha iyo hantida la siiyey inay tahay wax lagu gaadhayo. Yaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Dareen xumo wey, saasay moodayaan. Qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Go-aan baa halkan la siinaya marka xagga xoolaha ku saabsan, oo hanti in lagu siiyo maaha in Ilahay ku jecel yahay. Alle maalka ciduu jecel yahay, cidaanu jeclaynba wuu siiya, laakiin cilmiga iyo diinta iyo fahamka Ilahay ciduu jecel yahay keliyuu siiya. Alle wuxuu yihi qul, waxaad ku tidhaahdaa, ina Rabbii, Rabbigay, yabsudu risqa, risqa wuu u ballaadhiyaa, liman yashaau, ciduu doono, Wayaqdiru, wuu ku cidhiidhiyaa cidduu doono. Walaakina akthara annaas, walaakina hase yeeshee, akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa garan maayaan. Halkaas marka Alle wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, yacni dadka badankoodu garan maayaan oo saa uma fikirayaan, oo risiqa iyo Ilahay baa gacanta ku haya, cidduu u fidinayo Ilaahay isagaa yaqaana oo ogaa xikmaddiisa uu ugu fidiyey, cidda uu ku cidhiidhiyayo Ilaahay doonistiisa iyo xikmaddiisa ugu cidhiidhiyey. Marka macnaheedu ma aha in ay tahay xoolaha inay Ilaah kugu dhoweynayaane. La soco, Alle subxaana wa tacaala wuxuu doono ayuu xoolaha ka sameeya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Sawirkiina iyo xoolihiina Alla eegi maaye, quluubtiina iyo camaladiinu eegaya. Maxaa Ilaahay kuu dhoweynaya marka? Ma maalka, ma awlaadda? Maya. Wamaa amwaalukum, xoolihiinu maaha, walaa awlaadukum, caruurtiinuna ma aha, bilatii tii tuqaribukum, idiin dhoweynaysa, cindanaa, agtayada, zulfaa, dhowaansho. Ilaa man aamana, walaakin man aamana, laakiin qofka Alla rumeeya, wa camila saalixan, ee camal wanaagsan sameeya, kaas ayaa u dhow oo Ilahay subxana wa tacala waxaa idiin dhoweynaya iimaanka iyo camalka wanaagsan. Fa ulaa'ika, kuwaas iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helay, lahum, waxay leeyihiin, jazaau dicfi, abaalmarin labalaaba oo laalaaba, bimaa camiluu, bisababi maa wixii sababtood, camiluu, ay sameeyeen, ay bisababi camalihim, camalkoodii wanaagsanaa. Wahum walxaal hum iyagu fi lgurufaati, qolalka sarsare ee janno dhexdooda, aaminuuna, ay nabadgelyo ku haystaan. Waaladiina kuwa yascawna, ee degdegaya, fii aayaatina, aayaadka yaga ka horimaadkooda, fi saddi can sabiili illah weeyaane, aayaadka yaga iyo jidkeeda inay jidka ka awdaan u degdegaya, mucaajiziina, xaal ay yihiin kuwa isku dayaya inay cajzi geliyaan oo ay arrinta ay aayaadka yaga ay daaliyaan oo dadka ka celiyaan. Ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruuna, kuwa lasoo tubayo wey. Halkana Alla subxana wa tacaala wuxuu bixiyey saddexdaa labadaa aayadood waxay tilmaameen dadka maxaa Ilaahay u dhoweeya? Ma maalka, ma awlaadda? Maya, iyo madaxnimada. Alle marka wuxuu yihi maalkiina iyo awlaadiinu ma aha mid nookiin soo dhoweynaysa, oo sida loo kala maal badan yahay, loo kala awlaad badan yahay, Alle looguma kala dhowaa. See Alle loogu kala dhow yahay? Iimaanka iyo camalka saalixa, sida Alle loo rumaysan yahay, sida camalka loo hagaajiyo baa Ilahay loogu dhow yahay subxaana wa tacaala. Saasuu Alle u leeyahay subxaana wa tacaala: ilaa man aamana wa camila saalixan, qofka Alla rumeeya ee camalka hagaajiya, kaas baa markaa dee Ilahay u dhow subxaana wa tacaala oo qurbi iyo dhowaansho iyo helaya wey. Kaasa dhowaanshaha helaya, lakiin cid kale ma helayso wey. Iimaan, aliimaanu walcamalu saalix baa Ilahay kuu dhoweynaya. Maxay samaynayaan markaa kuwa camalka saalixa iyo iimaanka la yimi? Xaggay tegayaan? Kuwa maal iyo hanti isku halleeyey ee Ilaahay aayaadkiisa ka hor yimi ee cajzi gelinaya ee joojinaya, see noqonayaan xaalkoodu? Labada qolob Alla wuu tilmaamay. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi, qurufta sare iyo jannada, qolalka sare jannada ayaa loo diyaariyey, halkaasay gelayaan. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka hor yimi cajzi gelinayaana cadaabkaa lasoo tubayaa. Alla saas ku tilmaamay: wamaa amwaalukum, xoolihiinu maaha, walaa awlaadukum, iyo carruurtiinu toonna, bilatii tii tuqaribukum, idiin dhoweynaysa, cindanaa, agtayada, zulfaa, dhowaansho, ilaa man aamana, qofka rumeeye mooyaane Alle, wa camila, shaqeeya, saalixan, camal wanaagsan. Oo aliimaanu walcamalu saalix baa nookiin soo dhoweynaysa. Fa ulaa'ika, kuwaas iimaankii camalka saalixa la yimi ee Rabbi u dhowaaday, lahum, waxay leeyihiin, jazaau dicfi, jazaagii lamalaabka ahaa bay leeyihiin, oo dee alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira. Wixii yaraa ay shaqeeyeen ba loo laalaabaya, loo badinaya, bimaa camiluu, bisababi maa camiluu, bisababi camalihim, camalkooda sababtiisa. Wahum walxaal hum iyagu fi lgurufaati, qolalka sare ee janno, aaminuuna, ay aamin ku yihiin. Waa qolalkii Alla nabigeenu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: jannada waxaa ku jira quraf gudahooda banaanka laga arko, banaankoodana gudaha laga arko. Markaasaa nin reer baadiyaha wuxuu yihi: liman hiya, yaa iskale? Markaasuu rasuulku yihi: qofka hadalka hagaajiya ee cuntada quudiya ee soonka daa'ima ee habeenkii tukada dadka hurda, halkaasay gelayaan quraftaa sarsare. Aaminuuna, aamin bay ku yihiin. Oo maxay aamin ka yihiin? In laga saaro iyo in ka dhintaan iyo in laga bedelo, waxaaso dhan aamin bay ka yihiin, iyo inay carqalad iyo saxaxumo iyo ku dareemaan nimcadaas, aamin wey. Waladiina kuwa yascawna, degdegaya, fii aayaatina, aayaadka iyaga celintooda, mucaajiziina, xaalay yihiin kuwa cajzi gelinaya oo aayaadka inay joojiyaan isku dayaya, ulaa'ika kuwaas fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruuna, kuwa lasoo tubayo oo cadaabka gelaya wey. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, Ina Rabbii, Rabbigay, yabsudu risqa, risqa wuu u badiyaa, liman yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, wayaqdiru, waa ku cidhiidhiyaa, lahu, isaga, qofku doono addoomihiisa ka mida wey. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan, min shayin ee wax ah oo Ilaahay hortii ula baxdaan, fa huwa Alla yukhlifuhu, wuu soo bedelaya oo idiin soo bedelaya. Oo markaad wax yar la baxdo, adduunkana waa laguu soo bedelaya, meesha ka saartay waa laguu soo buuxinaya, aakhirana waa laguu bedelaya, thawaab iyo ajar badan baad ku helaysaa. Wa huwa Alle khayru raasiqiina, cid wax irsaaqda ayuu u khayr badan yahay Alle subxaana wa tacaala. Marka taasna waxaa lainoo tilmaamay dee waxaad gacanta ku hayso bixi, Ilaahay subxana wa tacaala bedel khayr qaba ayuu ku siinaya. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma, watafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fina wala mina shaqiya walaa maxruuma. Aamin. Wsala allahu waslama cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.